Guddida ururka Bilgub ee horumarinta waxbarashada diiniga ayaa safar iyo kormeer imtixaanka qaadis ku martay madaaris ay ka yagleeleen deegaanada miyiga, islamarkaana qarashkooda ay bixiyaan, kana mid yihiin tuulooyinka iyo qabileeyada Laanqeyrta, Sanqoole, Warta Faarax, Aadam Waraabe, Dhagamale iyo weliba madaarista xadka ka soo hooseeya oo ay ka mid yihiin Geydhka, Hargoole, Toon, Meygaagta, xaafadda Masallaha iyo weliba madarasada deegaanka Qoolcaday oo guddigoodii ay si guud imtixaanka uga qaado. Safarkan iyo imtixaankan ay xubnuhu ay ku horeeyeen deegaanka Meygaagta, waxaana imtixaan iyo hubin ay ku sameeyeen ardayda iyo weliba heerarka uu qur-aankooda u marayo, sida carabkooda loo dhisay. Waxaana kulankii deegaanka Meygaagtu u dhacay sida tan.
Waayo, waxaad bilowdaa suuratu Buruuj, bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود.
Safa Cabdiraxmaan Cumar, suuradaad maraysaa? Xashar, suurat Alxashr. Waaye, waxaad bilowdaa suuratu Jumca.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
Kadib markuu imtixaanku soo dhammaaday, waxaa si toosa loo iba furay munaasabad lagu dhiirigelinayo ardayda, islamarkaana abaalmarino la siinayo. Waxaana munaasabadda u qabsootay sida tan.
Waanu aada ugu diirsano mar waloo kastoonu idiin nimaadno deegaanka Meygaagta, waanu ku faraxnaa run ahaantii, aada iyo aadna maaragtay waa u horeysaan. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu miisaadka xasanaadka inoo wada saara dhammaanteen.
Waayo, cilmiga waxaan doonaynaa carruurtan inay la hadho cilmigan, oy migaagta u reebto, oy jaarka u reebto, oy ummadda Nebi Maxamed oo dhan u reebto, ayaa qof waliba hamigeyguna yahay amba hamigeenuba uu yahay.
Maasha Allah, deegaanku markaa waa dadaalayaa, waayeel iyo ardayba, waayeel iyo carruurba waa la dadaalaa. Inkastoo abaaro adigu waddanka ay ku soo xilli xilli sanadkan roobku iska yaraa, kole xanuunana ay jireen, oo isla markaa arday badan ay ka habsaantay xanuunka aawadeed la maqnayd, qaar kale abaarta aawadeed la yar habhabsaabeen. Tiradooda guud imaka ardayda halkan fadhida adigu waa ilaa 45 ilaa 46 wey.
Horta Ilaahay baa mahadnaq leh. Waxaa loo mahadnaqaa waa Ilaahay marka ugu horeysa. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa cidda waktiga iyo juhdiga iyo adduunka wax kasta gelisay, gacanta ku haysa madarasadan carruurtu ay wax ka dhigato ee ku taalla Migaagta.
Waxaa imtixaanka u fadhiistay saaka 48 arday. 48kiiba way baaseen, maasha Allah, waa fiican yihiin. Waxaa la doonayay saddex arday, wanka, tuuga iyo tiriga. Saddexdaa kaalmood haddana waxaa ku soo baxay toddoba arday. Wankii waxaa ku soo baxay laba arday, tuugii waxaa ku soo baxay saddex arday, tirigiina waxaa ku soo baxay laba arday. Marka kaalmaha ay wada galeen waxay ku tusaysaa in ardayda natiijadoodu ay fiican tahay.
Kadib ururku waxa uu jahaysay halka iyo deegaanka Toon, waxaana hubin iyo imtixaanka qaadis lagu sameeyey ardayda deegaanka Toon. Munaasabadda iyo qaabka imtixaanka ardayda looga qaaday waxa u dhacay sida tan.
Waxaad akhridaa suurat Waduur, bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع.
Hudaa Cabdulwali Walcadiyaat, waxaad akhridaa suuratu Alam Tara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل في تضليل.
Kadib markuu imtixaanku soo dhammaaday, waxaa si toosa loo iba furay munaasabad lagu dhiirigelinayo ardayda, islamarkaana abaalmarino la siinayo, waxaana munaasabadda u qabsootay sida tan.
Waxaan maanta halkan nagu soo idlaaday imtixaankii sanawiga ahaa ee ardayda aan macalinka u ahay, oo tiradooda guud tahay 38, 18 arday habla ah, oo ay 10 ka mid higaad yihiin iyo 20 inama ah, oo ay 5 ka mid higaad yihiin, inta kalena qur-aan yihiin. Waxaa weeye Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadaalka nooga midho dhaliyo.
Maanta waxaa imtixaanka galay 38kii arday ee dugsiga dhiganayay. Arday walba waa loo sheegi doonaa. Kolley wax arday oo dhacay ma jiraan, waa fiican yihiin. Waxaana loo baahan yahay dadaalka in halkaa laga sii wado. Kaalinta koobaad inanta gashay waxa weeyaan Habboon Cabdulqaadir Moxamed oo keentay 92. Kaalinta labaadna waxaa galay Yaxye Cabdulqaadir Moxamed oo walaalkii ah, maasha Allah, isna waxay keenay 90 buu keenay. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Xafsa Maxamed Yuusuf oo 98, 88 keentay iyaduna.
Ururku waxa uu sii jiyay siyaalka iyo deegaanka Geydhka oo ah madarasada saddexaad ee safarka ay ku marayeen. Sidii madaaristii hore ayuu ururku imtixaan iyo hubin ay ku sameeyeen ardayda gabdho iyo wiilal ee baranaya xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Keliya waxaad bilowdaa Suurat Lisraa bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. والطور waxaan ku dhaartay buurta Tuur Siniina. Wa kitaabin kitaab mastuur la qoray, fii raqin lagu qoray, manshuur harag la kala bixi. Walbeyt almacmuur beytka camire naga sarreeye, wasaqfi almarfuuc saqafka naga sarreeye, walbaxri badda iyo masjuud la kululeeye. Ina cadaaba rabbika cadaabta rabbigii lawaaqic waa mid dhici doonta.
Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: xujibat ilnaaru, naarta waxaa lagaga deeray, bishahawaati, wax nafta jeceshahay. Xujibat iljanna, jannadana waxaa lagaga deeray, bilmakaarihi, wax nafta necebtahay.
Kadib imtixaanka marka laga qaaday, waxaa si toosa loo qabatay munaasabad lagu dhiirigelinayo laguna abaalmarinayo ardayda kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaankani. Waxaa munaasabadooda u qabsoontay sida tan.
Markiska waxaa la asaasay iminka sanadkii lixaad baa insha Allahu bilaabmi doonaa. Dufcaddii labaad baan doonaa iminka insha Allahu inaanu saan u soo saari lahayn aan xiligeed ku jirnaa. Asalaamu calaykum.
Sidaasoo kale marka imtixaan loo qaado fasax baa la galaa. Fasaxa carruurtu dee way iska shaqo tagtaayoo inta lasii daaya ariga la raaciya, dabeedna aroosyaday tagaanoo dee way soo masaxmaanoo qur-aankii dee natiijada wanaagsan maanta ay keeneen way inaan dee la sii daynin oo gacanta lagu hayo oo sidii qur-aanka u akhriyi jireen marka ay maaragtay malxaamadda ku jireen ay u akhriyi jireen inay u akhriyaan oo laga warhayo ayaa aada iyo aada muhiim u ah.
Markaa tirada guud waxay noqonaysaa 25 ardayda imtixaanka u fadhiistay, habla iyo inamaba, saas ayay noqonayaan tirada guud. Markaa ardayda kaalmaha gashayna kolley waa shan arday bay noqon doonaan. Kaalinta koowaad laba arday baa wada galay, kaalinta saddexaadna laba arday baa wada galay, kaalinta labaadna hal arday baa galay. Markaa sidaasi ayay ardayda kaalmaha galeen tirada guud ay u yihiin shantaasi arday.
Ururku waxa uu soo gaadhay deegaanka Hargoole oo ah madarasada afraad ee safarka ee kormeerka lagu saaray xubnaha ururka Bilgub si ay imtixaan iyo hubin ay ku soo sameeyaan ardayda ee heerarka kala duwan ee qur-aankooda uu marayo.
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. سورة البروج.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين
تجري من تحتها الأنهار.
ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد.
ويعيد
هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت كلا بل تكذبون بالدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم.
Nimco Mukhtaar, Cabasa bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى.
Kadib markii imtixaanku soo dhammaaday, waxaa si toosa loo iba furay munaasabad lagu dhiirigelinayo ardayda, islamarkaana abaalmarino la siinayo, waxaana munaasabadda u qabsootay sida tan.
Ardayga u sarreeya wuxuu maraa, wuxuu socdaa juus iyo badh ayuu socdaa ardayga. Ardayda u sarreysa, inan baa u sarreysa ardayda, inantaas waxay maraysaa juus iyo xisbi bay socotaa Ilaah fadligii. Inta kale ka u hooseeyana mataqaanaa wuxuu socdaa suuratul duxaa ayuu socdaa inta qur-aanka, qaarna mataqaanaa higaadii socdaan, weli qur-aanka lama bilaabin. Waxaan ku dari lahaa waalidiinta inay mataqaanaa runtii nimcada Ilaahay siiyey ay ka faa'iidaystaan. Bini aadamku inta badan nimcada Ilaahay siiyey marka laga qaado ay waayaan bay gartaan.
Xataa adigoo ariga raacaya waa inaad jaanis gelinka dambe aanad iska lumin. Macallinkaaga soo mar, cashar kale macallin ii dhig, waa inaad sii kororsata si qur-aanka wakti kooban aad sanad 30kaba ugu dhamaysaan. Arday waliba ku dadaa labada gelin meel macallinka aad qur-aan u kaa dhigayso.
Guryihiinniyo halkaasa, madrasadii halkaa idin ah, runtii waa chance aad u weyn oo u baahan in laga faa'iidaysto oo da waalidiintiina ka faa'iidaystaan. Ardayduna waataynu hore ardaydu halkan u joogi jirto, intan may ahayne, iyaguna ardayda dee ka maqan in iyaguna runtii dee loo soo celiyo waqtiga marka lagu soo noqdo madaariska.
Waxaan leeyahay lagu hala keeno oo malcaamadda deegaanow hala camiraan leeyahay. Yani hadalkeennu noqon mid aynu maalintaynu guddidu inoo timaado amba macallimiintu ay inoo timaado itixaamka la qaadayo guud rag soo diyaargaroobayaynaa noqone. Malcaamadii waxaa laynaga rabaa inaynu buuxino oynu milyaan ka soo dhigno, inaynu nimadeenna keenno, oynu hablaheenna keenno, carruurteenna aynu.
Insha Allahu tacaala waad ilaalinaysaan qur-aankaad ilaalinaysaan, waxaad ilaalinaysaan cibaadada, waxaad ilaalinaysaan waalid adeeca aad ilaalinaysaan, waalidkii baad adeecaysaan, jaarkaad ilaalinaysaan, qur-aanka waad jeclaanaysaan, waalidka waad jeclaanaysaan, cibaadada waad jeclaanaysaan.
Ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay ayaa dhiirigelin iyo munaasabad loo sameeyey, islamarkaana la siiyey hadiyado iyo weliba jawaa'is ay ugu tala galeen xubnaha ururka Bilgub. Ardayda kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadka ay maanta qaadeen. Xubnaha ururka Bilgub ayaa u jahaystay halka iyo deegaanka shanaad oo ah deegaanka Laanqeyrta. Safarkoodana ayaa ujeedadiisu ahayd inay soo hubiyaan islamarkaana imtixaan ka soo qaadaan ardayda da'da yar ee madarasada deegaanka Laanqeyrta ka baranaysa xifdinta Qur-aanka Kariimka.
والشعراء يتبعهم الغاوون.
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد.
Kadib imtixaanka qaadisyo kormeer ay ku sameeyeen ardayda, waxay u qabteen munaasabad boqoran oo ay ka soo qayb galeen waayeelka iyo waalidiinta deegaanka Laanqeyrta.
Kulle madrasatu walaalayaal waa saad arkaysaan, 7da subaxnimo ayaan soo galnaa, waxaanu ka baxnaa 11-ka iyo badhka. Gelinka dambena 1da way furan tahay, gelinkaa dambe way furan tahay. Kolley madrasada heegan baan ku hay, waalidadu way ogyihiin oo markhaati ayay ka yihiin. Awlaadada insha Allahu tacaala in lala dadaalo.
Maanta qur-aankii bay akhriyayaan, ducadii bay akhriyayaan. Meel fiican baynu maraynaa, meel fiican baynu maraynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka inoo wada saaro. Kuwa qurbaha jooga ee dabadaha jooga habeen iyo maalin waxay ka dhawaaqaan, waa bal intii yareed soo dir hebelow, dadkay u dhawaaqayaan. Ka Hargeysa joogana maalmeen walba iyo maalin walba khamiisaba shirweynaanu gallaa, waar hebelow wadna lacagtii soo dir ardayda. Waxa weeyaan dadaalkaasi haddaan la wada hayn oo aan la wada ilaalin, dee dhexdeenna ku burburaya, waa baaba'aysa.
Markaa qoladiinan Hargeysa ka timi ee wadaadada, marka hore waa mahadsantihiin, waayo dadaalka aad samaynaysaan ee kaamka aad ku maraysaan ee ardayda aad imtixaanka ka qaadaysaan, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Waayo qofku qur-aanka barta adduunka intuu joogana cizi iyo sharaf ayuu ku noolaanayaa. Aakhirana rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka saaxibulqur'aanka ah inta loo yeedho in la odhanayo iqra' warqa waratil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa.
Waa 10 madarasadood weeyaan. Dowlad iyo hay-ad mooyaane wax 10 madarasadood runtii dee bixin kara dadku way nala yaabaan, waxa maxaa ujeedaa. Iminkana qaar kaloo cusub ayaa xoqanaya oo nagu daradaahaya, oo halkaa waxa weeye markaa u dhaxaysa Aan Waraabiyo Sanqoole madrasad baa 60 arday oo reerka ay wax ku baranayaan, oo arday ka mid a ardaydii Sanqoole ka qalin jabisay oo halkaa iminka ugu dhigayay sanad iyo badh, oo iyaguna waxa weeye markaa doorkan imtixaanka inaanu kasoo qaadno wiigga dambe markaanu Sanqooliyo marayno qorshaha noogu jirta. Halkaa kale waxa weeye Laanqayrtiya udhaxaysa Sanqoole madrasad baa iyaduna ahayd. Halkaa riiggaa waxa weeye banka mid baa iyaduna laga furay, dhowaan la furo iyaduna la dhigtaa. Aada iyo aad bay waxa weeye markaa khayrku usii kordhaya oo usii laba qarxaya marba mar ka dambaysa. Dadkuna waa laba un, waa qof waalid iyo deegaan iyo mas-uul khayrkaa fahansan oo dhinaca nala haya oo naga dadaal badan oo dadaalaya, iyo qof waxanba u haysta mashruuc in lagu soo qaatay oo gidaarkaa intuu ka wareego ka odhanaya waa mashruuc, oo gaadhiga star ay leedahay iyo kaa daldhis aanu kasoo kaxaysanaynu shiidaalka kusoo shubanayno ayay ka odhanayaan lacagtii ciyaalka iyagaa laga iibsaday qaarkood oonay kaala xishoonin.
Waxaana munaasabadda lagu dhiirigeliyey laguna maamusay ardayda kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaankii ay guddidu ay soo qaaday. Dhammaan ardayda ayaa wejiyadooda ka dheehanaysa farxad iyo reereen ay u qabeen abaalmarinaha guddidu ay ugu tala gashay.